Hore iyo iminka dadku isku mid maaha. Berigii hore cuntada wadanka lama cuni jirin, laakiin iminka aad baa loo cunaa. Shuurada oo kale, garowga oo kale, canjeerada oo kale si fiican baa loo cunaa. Inkastay maciishadu qaali ay yara tahay, haddana waa la iska cunaa, waana laga iibsadaa, si fiican baana looga iibsadaa.
Horta wax shaxad la yidhaahdo inuu ceeb yahay, adoo 10 riyaal meel kaga shaqeey maanta ayaa la qaatay intaad qof shaxadaysa, nin raga oo sidaada intaad shaxadaysa. Ninka ragi waa ninka maaragtay shaqaysto, maaragtay xooggiisa wax ka soo saara. Ninka ragi maaha nin inuu wax ka sugo.
Shacabka ganacsatada magaalada Jigjiga oon la wadaagnay dhaqdhaqaaqa suuqa sida uu yahay ayaa sheegay in uu ganacsigu uu yahay midka qofka uu ka hormari karo oo korna u qaadi karo noloshiisa, islamarkaana wax ka bedeli kara waayihiisa. Sidaa darteed bulshada deegaanka Soomaalida ayaa ka faa'iidaysatay dhanka xorriyadda ganacsi inta furfurnaanta ganacsi la helay, balse ay saameyn ku yeeshay sixir bararka ballaaran ee soo food saaray adduunka oo dhan. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiya raashinka noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dabagal joogto ah lagu sameeyo ganacsatada wax kala soo degta dalka dibaddiisa.
Waxaan iibiyaa maaragtay waa kabaha weeyaan waxaan iibiyo. Marka miisliyada ka shaqeysa oo maaragtay kabaha iyo maaragtay miisaska ayaan ahay. Horta waxaan jecelahay inaan maaragtay nolosheeda wax ka bedelo oo maaragtay heer aan gaadho. Maaragtay ninka maaragtay heerta maanta taagan shalay toole maaragtay hoos ayuu ahaa. Marka nolosheedana wax ka bedelan jecelahay, laakiinse wax ka bedelitaankii annaga iminka waxaa xitaa caqabad nagu ah maaragtay minishibiya ay noo sameyso, oo markii minishibiya noo sameyso ana lana lahayn maaragtay meel ayaa maaragtay lanii sameynaya oo maaragtay fadhiisanaysiin. Marka waxaan jeclaan lahaa maaragtay dowladda sharafta leh inaa maaragtay ay meel u sameyso ay maaragtay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar, wayna ahayn maaragtay in maaragtay ay siiyaan maaragtay fursado maaragtay shaqooyin ay maaragtay mar walba ay bixiyaan may fursadaha inay siiyaan. Sideeda badan maaragtay iminka minishibiyadu maaragtay aad ayay ugu dhibaataysan yihiin, ama hooyooyin maaragtay miisleya oo waa jirto maaragtay ku kadeedan oo mar walba laga rogo. Haddii kalena maaragtay waxa waa laga xareynayaa. Marka laga xareeyo waxaa laga ganax baa laga qaadayaa. Waxaa weeya 1 riyaal, waxa ugu yar 1 riyaal maaragtay miiska maaragtay ay lagaga qaadayana maba ahinba maaragtay wax 1 riyaal dhanba. Marka way taa waxa kolkolka qaarkood waxaa ku kaliftaa inay wixii ay maaragtay dee laga xareeyey inay iska badiisaba oona lacag maaragtay ay ku soo furto ayna haysanba, oo maaragtay xalay toolaba ina carruurteeda qaday ayaa laga yaabaa.
Hadda waxaan iibiyaa kabahanaan iibiyaa hadda, ma garanaysaa? Waxaan ganacsiga dee ka soo bilaabi jiray Hargeysan, meerad yar ku haystay, ma garanaysaa? Meeradihii markaa waxaan ku jiraa gubtay. Kadibna waxaan usoo bedeshay magaalada Jigjiga. Waxaan dee u baahday inaan Jigjiga meerado kira ah ka raadsado. Markaa muddo badan baan ku jiray suuqan oo kirooyin baan raadiyey, waan waayey. Kadibna halkaa yar baan kabaha yar dhigtay. Ganacsiga kabaha horta maasha Allah waa iska fiican yihiin, laakiin muddo markaan wax yar maaragtay yan laba cishay wax yar iibino, wixiiba dee dowladda hoose baa nagala wareegto, way xareeyaan, ma garanaysaa? Way xareynayaan. Haddana wix yar aan shaqeyna way intay naga qaadaan bay haddana dib baan u bilownaa shaqadii. Kadibna saasaan u wadnaa.
Suuquu fiican yahay, maciishada waana laga iibsadaa, si fiican baana looga iibsadaa. Berigii hore iyo iminka dadku isku mid maaha. Berigii hore cuntada wadanka lama cuni jirin, laakiin iminka aad baa loo cunaa. Shuurada oo kale, garowga oo kale, canjeerada oo kale si fiican baa loo cunaa. Inkastay maciishadu qaali ay yara tahay, haddana waa la iska cunaa, waana laga iibsadaa, si fiican baana looga iibsadaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay mahadiisa, nabad baan qabnaa. Waddanku waa nabad, si nabadaan ku ganacsanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax dhibaato ahoo hadda oo shido oo badan nama haysato. Ganacsiga iyo waayihiisa, ganacsigu waa iska dhib badan yahay kolley waqtigan hadda aan joogno. Dee lacagtii waddanka iska khalkhal iyo dhib iskaga jiraa, doolarku iyo isbedelka sixirkuna aad buu noo saameynayaa, waayo isagoo maciishadii ay sideedaba adduunka uga kacday u kacsan tahay ayaa haddana isbedelka ganacsi lacagaha ayaa uu isna uu ku leeyahay saameyn. Wixii markaa hadduu dalka ka imanayay, hadduu dibadda ka imanayaba, sixir barar badan baa iska jira. Xabadii darsin keeskii xabadii xidhneed ee faantada ayana laga siin jiray 320, 330, 430, 440 bay nagu maraysaa. Oo wixii Itoobiya dakhli waddanka kasoo go'ay kasoo baxayay, wixii dibaddana uu ka daran yahayba. Shay kastaba wixii uu sanadkii hore qiimuhu ahaa uu saddex jibaaran yahay, hadday raashinkii noqoto, hadday bagaashkii noqoto. Noloshu aad bay isaga adag tahay. Dadkeenuna wuxuu ku tiirsanaa waxa weeyaan lacagaha Itoobiya iyo waxyaabaha hadda mushaarka iyo dadku waa iska danyar weeyaan. Marka miciishadu aad bay isaga kulushahay. Kolley qaab wax looga qabanaya dee anumaba garanayo oo Dee doolarkiina lama jebin karo oo isbedelkii sixirkiina lama, lacagtiina lama jebin karo. Marka dhibaatadaas waa iska jirtaa.
Horta aniga markii hore dugsiga ayaan dhigan jiray. Waxa maaragtay igu dhiirigeliya ama maaragtay aan ama inaan soo gala suuqa igu kalifay asxaabba maaragtay waxaan saaxiib lahaa maaragtay suuqa jooga oo markii hore aanu iskoolkan dhigan suuqa kama shaqaynin. Asxaabtii ma ayaa ka wareystay maaragtay sidii ay maaragtay dee waxay uga helaan faa'iido. Markii ka aan maaragtay isku miseeyey maaragtay haddana inta dadaal igaga baxayso iskoolka iyo maaragtay inta maaragtay haddii aan shaqaysto iminka sanadka maanta ahaan markaan isku miseeyey, waxaa ila qurux badnaatay ani ray ahaanta dad badan oo iga duwan ma jiraan.
Waxa weeye waa iska nolol maalmeed oo waa lagu meel gaadhaya, ama ganacsi dee laisku sii halayn kara maaha. Marka waxa muhiimaddu waxa weeyaan in dee ganacsiga dee hoos ba laga bilaaba, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay in dee meelo kira ah, boosas dee nala siiyo, meel aan dee ku shaqaysan karno, ma garanaysa? Ayaan waxaan dowladda ka codsanaynaa inay boosas amba dee meel loogu talagalay dee shacabka danya iyo danyarta ayaan dee ka codsanaynaa.
Iminkay ka fiicantoo la iibsadaa cuntada shuurada la shuurada berigi hore mabay aqooninba dadku, baastiya bariis bay cuni jireen. Iminka goro waa la iibsan, waxaa la iibsan qamadiga, sarreenka, heeda, wax walbaa la iibsadaa. Taasaa yara qaali oo galaanku 120 yahay sarreenka, heedana 120. Haruurkuna weligii 70 ma gaari jirin, laakiin iminka 70 buu noqday. Qaali baan kusoo iibsanaa haa. Kiishka 2000 baana laga siiyaa. Marka 2000 laga siiya waan haadinaa, waan hagaajinaa, dib baan u iibinaa. Kiishka ama 5 galaan ama 6 galaan baa isdhima aye.
Waxaa kaloo haddana noona ganacsatada Jijiganahay oo nagu zaa'id ah jira lacaga dakhli ahoo iska bilaa layn ah yaa baryahan aad noogu badan. Dakhliga waan ogolay inaan bixino oo dowladdu waxay ku shaqaynayso ay maxaan ku dhaha waddanku ku shaqaynaya waa dakhli, laakiin nidaamyo kale oo fara badan oo aan awal hore aanan qabi jirin ayaa nagu zaa'id ahoo aan kolley ka cabanaynaa. Taana dee ciddii ay qusaysaan nagu cabanaynaa. Kolley idinku dee saxaafad baa tihiin, hadda idiin sheegi kar mayno, xafiis bay leedahay, taana waan ka cabanaynaa.
Horta wallaahi maasha Allah, inta aan maaragtay shaqada aan bilaabay iyo markii aan dee aan bila camalka, markaan bila camalka aan iskoolka joogay, waxaa laygu oranayaa ma jalagudhu baa tahay, meelaha ma kubadda ciyaarayde oo maaragtay jalagudhu baa tahay, waxaas yaabaha noocaas ay la soo darisi jiray. Laakiinse marka aan shaqada bilaabay inaan nolosheeda maaragtay waa iska bedesho oo maaragtay haddana dee nin waxaan ahay maaragtay maalintiina shaqaysanayo, habeenkiina xaafadooda maaragtay joogo ayaan ahay. Marka taa caqabada xidhitaan iyo waxaa lama kulmi jirin ilaa markii aan bilaa camalka iska in la xidho oo maaragtay qabalaha iyo waxaa la igeeyo ayaa ugu badnaayeen. Kaba ilaa 4 sano waan ka shaqeeya, aduu kole hudhiga ka shaqeeya, kolba waa isbedbedel, aduu 4 sano waan ka shaqeeya.
Dee marmar caqabada way jiraanoo kiishka markaad soo iibsato wuu kaa wada wuxuu kaa noqonaya qashin buu kaa noqonaya, kiishkiishna wuu kuu fiicnaanayaayo dee waad ka helaysaa. Laakiin alxamdulilah wixii Ilaahay kaa siiyo halkaa ma anaan nimaadeen dee dheyli haddaanaan waxba ka cunayn, carruurtan ku korsannaa way iska fiican tahay. Laakiin dowladda waxaan ka codsan lahayn inay waxna siiyaanay dee lacag ayna dhaqaal maalgeliya.
Kolley weli ma aanan u tegin, laakiin waa noo qorshaysantaan aan u tagno. Taas waan u tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo xafiis aan kala hadalna wuu leedahay, waan leenahay, weli ma aanan u tegin. Marka arrintaas iska jirta.
Horta maasha Allah, horta weliba isbeddelkayga sida u socda waxaan ku hami weynahay inay maaragtay aan heer gaadhayo haddaan sidaa kusii wado. Nin walba de maaragtay rajuu leeyahay soo maa. Marka ay taa wax iga dhantaal weli ma jiro intaan suuqa soo gala hamigeyga. Marka waxaan insha Allah rajeynaya inaan heer ka gaadho.
Mustafa waxaan u soo jeedin lahaa inuuna maalgeliyo, uu lacagna siiyo, uu meeradaha yaga inta naloo soo diro, dad naloo soo diro, naloo arko, lacag fiican nala siiyo. Meeradaha kale lacag baa la siiya, laakiin hadhuudlaha cid soo gashay oo wax siisay oo gacan qabatay ma jirto. Taasaan ka codsan lahayn, maadaama nagu qaali nagu tahay wax walba dee oonan awoodi karin. Kiishka aad soo iibsato aad halkan dhigtay, kiish labaad aanad awoodi karin aad soo iibsato, lacag in nala siiyo oo iskaashato naloo furo oo annaguna bil walba waxaan xirayno waan jeclaan lahay.
Waan leenahay, haa, guddi baan leenahay. Kolley dee waqti baa iska jiro oo dadku iskaga kala maqan yahay. Guddiga maantada lafteeda waan ballansanay inaanu ka wada hadallo oo aanu u tagno xafiiska. Kolley waan u tegaynaa haddii Alla yidhahdo. Waan leenahay, guddi baan leenahay. Shalay baan doonay inaan tagno, guddiga baa yar kala maqan oo guddoomiyihii iyo guddigii iyo ninkii guddiga guddoomiyaha ka ahaa baa ku maqan Hindi oo dhakhtar buu nin walaalkii oo maskax ka jabay buu u kacay. Adoo haddana kolley maantaan ballansanay inaan u tagno. Taas waxaan ka yar cabanaynaa, dowladdaan u cabanaynaa insha Allah.
Geesta kale, dhalinyarada ku howlan in noloshooda ay ku dabaraan ganacsiyada yaryar ayaa u soo jeediyey maamulka magaalada Jigjiga in ay u sameeyaan goobo loogu talagalay ganacsiga, maadaama ay ku hanwen yihiin inay noloshooda wax badan ay ka bedelaan.
Horta shaqada inaan iska joojiyo waxa ugu badan ee maaragtay kolkol igu kalifanaysa iska dhaaf waa marka minishibiido ku dhibta ee laga xareeyo oo maaragtay hadda soo diiso laga xareeyo, markaasoo kale waad ka niyadjabaysaa, waxaa la iska badaabaa is dhahaysaaba. Haddana markaad hiigsigaagi markaad aragtid iskaga sii maaragtay wadda ayay nafta ku dhahaysaa. Horta way jirtaa maayarka magaalada maaragtay markii hore inuu dee meel u sameeyo xagga maaragtay kilalka inuu meel u sameeyo way jirtaa. Haddana meeshii kadib nin waxaa iska lahaa dee ganacsato sare ayaa iska lahaa oo meesha loo oday. Marka ganacsatadii laftirkii markii ninkii uu iska lahaa uu soo degay, nin dee qurbajoogi ayaa iska lahaa, markuu soo degay waxaa ugu badnaa meesha xabuubleyda waa lagaba soo kiciyeyba iyaga laftirkoogii maaragtay oo annaga naga yar hami sarreeyey, waa iminka waa laga soo kiciyey. Marka taas may wax kalma naarag.
Imikuu ka fiican yahay, imika wuxuu u fiican yahay dadkiibaa dee horta dad badan baa magaaladana yimid oo dadkii xaggaa ka yimid soo jabayna way yimaadeen ee xaggaa dagaaladu ka socdo. Raashinka si fiican baana looga iibsadaa, laakiin berigii hore iyo imika isku mid ma yihiin oo berigii hore raashinkana noo jabnaatay oo wax fiican baa laga heli jiray. Marmar waxaa jirta kiishkaa soo iibsataa aan waxba ka helinba ayaa jirta. Mar aad raasamaalkiisa hesho, mar aad waxay ahayd wixii de Ilaahay kuu qora aad ka qaado. Magaalo waa xeedho Ilaahay bay Soomaalidu tiri, ma garan, laakiin alxamdulilah waan fiicanna.
Kolley runtii annagu hadda waxaan kala hadalna oo saas ma jirto, laakiin madaxweynuhu mar hore uga hadlay. Madaxweynuhu mar hore hadalkiisa waxaa ka mid ahaa ganacsiga adduunka o dhan buu saameyn ku leeyahay. Waan dhegeystay baan umalinayaa madaxweynuhu hore uga hadlay. Waxay ka qaban kartaa dowladdu ma jirto, waayo waa waxay naga sarreeya. Isbeddelka lacagtuna dowladdu waxba kama qaban karto, kililkeen waxba kama qaban karo. Maciishaduna adduunka dhan bay ka kacday. Marka waa wax maxaan ku dhahdaa dee kolley dowladdu inay dabagal samayso oo haddana ay la socoto alaabta dadkan alaabta keenaya iyo qiimaha la saarayo iyo waxyaabaha in la socoto dowladdu waa muhiim. Laakiin haddana dee meel aan kala hadalaba anagu ma gaari karno, oo waxay u baahan tahay inay dowladdu, hadday dowladdu lacagta wax lagu soo iibinayo ay jaan goyn karta iyadu oo ganacsatadaas doolar siin karto ayaa wax laga hadli lahaa. Dowladdii doolar ma bixin karto, badeecadii la soo iibinayena rasiidkeedi ma heli karto. Oo inagu iskeennaba wax ka soo iibsanaa wax kor laga keena aad baa dowlad dalkeena uma yimaado. Oo inagu ganacsata maxaan ku dhahdaa soo dejisa ma lihin. Berbera ma wax ka soo iibsanaynaa, rasiidkii Berbera wax ka soo iibsanaynaa, dee waxba ma faa'iideyn karo. Marka taa kolley cidaan kala hadalnay ma ay jirto, laakiin dowladdu waa iska og tahay.
Dhalinyarada noocayga oo kalea sidaan u soo waxaan u soo jeedin lahaa ama aan isdhihi lahaa, horta markii hore dee bilcamalka anigu dee iska jala group baa taa layga dhahay maaragtay baa jala group ahaan baa lagu tirinay, laakiinse maaragtay markaad ganacsi dad waxaa jiro maaragtay horta ninkii wax fikiro unbaa maaragtay fahmo. Dad waxaa jiro aabood ama hooyadood ay lacag iska leedahay ama meerada iska leeyihin, haddana aanan ka shaqaysano maaragtay isna groupkaasuun ku biiro. Kaasoo kale fursad baaba haysataa, weelintaadii baa lacag leh ka faa'iidayso. Kii aanan haysana maaragtay aanan dee xaafadooda ay wax lacag wax aanan haysana dee isagoo horta u dareemi karaa, u shaqaysan karaa. Kaan waxaan ku dhiirigelinayaa horta wax shaxad la yidhaahdo inuu ceeb yahay. Adoo 10 riyaal meel kaga shaqeey maanta ayaa la qaatay intaad qof shaxadaysid nin raga oo sidaada intaad shaxadaysid. Marka haa haga ha shaqaystaan, haa shaxaadka ka baxa maan leeyahay. Midda kalena ninka ragi waa ninka maaragtay shaqaysto, maaragtay xooggiisa wax ka soo saara. Ninka ragi maaha nin inuu wax ka sugo ama lacag loo soo dira ha noqoto ama maaragtay faamiligiisa baa ka suga, inuu nin raga wax nin ka suga maaha.
Badeecadii ka imanaysay Addis Ababa ayaan la katrooli karayn. Mar hore oon faantada iyo shaambooyinka waxaan kala hadalnay dowladda oon xafiiska tagnay, waxaan lagu yidhi awal hore ganacsatada waa la kabi jiray oo doolar baa lagu kabi jiray, waxbaa lagu kabi jiray. Dowladdu kabitaanka way joojisay. Marka qofka ganacsadihii isagaa ismaamulaya. Warshadihii la kabi jiray ma jiraan. Warshadaha Itoobiya saad ogeyd ba 2% ama 3% way xidhmeen. Warshadihii wax soo saari jiray waxayna u xidhmeen waxa weeyaan waa kabis la'aan iyo lacagta doolarka ay dowladdu bixin jirtay oo la waayey. Marka ganacsatadii waxaad moodaa in fasax ay heshay qiimahoodiina dee haa iyaguna dhaylay maalin kasta isbeddel baa ku imanaya. Shaygii Addis Ababa ka imanayay labada maalmood isku xigta isku qiimo ku iman maayo, maalin kasta wuu dallacan yahay. Taana dee waxaa uun saameyn ku yeelanaysa isbeddelka lacagaha. Marka saasaa jirta insha Allah.
Horta hiigsigu maaragtay horta nin walba waxa uu ku hiigsanayo Maaragtay hadduu ku adkaysto wuu ka gaadhi insha Allah. Dad badan oo maaragtay qalinka wax ku cunana way jiraan, dad badan oo qalinka wax ku waayena way jiraan. Marka kii isle maaragtay horta ninka badanaa waxa ka soo baxo xagga qalinka iyo wax cunitaankana, qofka reerkoogu maaragtay wax ay la daba hayaan ay isleeyihiin xaafadda iga dambayso oo wax walba ay bixinayso, kaanba horta heer gaadho. Laakiinse kan kale danyarta badanaa xitaa markuu jaamacad dhameeyo inuu bilaa camal iska fadhiyo ayuu badan yahay. Marka waxaan leeyahay adoo dhinacana ka shaqaysanayo maaragtay dhinacana maaragtay ka baranayo waxbarashada, maaragtay isku dhex wadaan oran lahaa mar dhinacunbay markaa inigu badane.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Halow Jigjiga oon toddobaadkan kusoo qaadanay ganacsiga. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.